Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximah llah: alqaacidatu alkhaamisatu walcishruun, qaacidada 25aad: tushracu alqurcatu ida juhila almustaxiqu wa tacadarat alqisma. Waxaa la sharciyeynayaa qurcada ama qorituurka ayaa la sharciyeynaya idaa juhila almustaxiqu, marka la garan waayo kii mutaystay, waxaa la sharciyeynayaa in la qori tuurto. Wa tacadarat alqismatu, qismaduna ay suuro geli weydo oo ay noqoto mid aan suuragal ahayn. Sheekhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah qurcadu inay bannaan tahay oo mashruuc tahay, laakiin waxay ku bannaan tahay laba shardi. Shardiga koowaad waa in la garan waayey ka mutaystay oo waxaas yahay wax loo siman yahay. Qismadiina waa inay suuro geli weydo. Ee haddii qismadu suuragal tahay ama mustaxiqa aan laga jaahil ahayn ee ka mutaystay la garanaayo, kii mutaystaa la siinaya. Haddii la garanaayo inay wada mutaysteen, qismaduna ay suuragal taho, ashyaa isu dhigma ay tahay oo ashyaa isku mida oo aan dheeraad kale lahayn ay tahay, xaalka caynkaasa qorituur waxa la yidhahda iman maayo. Calaa sabiil mithaal, cid baa waxay dhexlaysaa lacag, waxaa la dhexlayaa waa wax isku wada mid a, innaba wax dheeraad kale le maaha. Mustaxiqiina waa la garanayaayoo mid waliba qadarku mutaystayna waa la garanaya. Marka loo qaybiyo oo la yidhahdo ruuxani nus buu leeyahay, ruuxani markaa wuxuu leeyahay isaguna sulus buu leeyahay, ruuxa kalena baaqiga soo hadhuu leeyahay masalan haddii la yidhahdo, ama la yidhahdo ruuxana nus buu leeyahay, ruuxana baaqiga soo hadhuu leeyahay, oo midna fardi buu ku yeeshay, midna tacsiib buu ku yeeshay masalan, lacagtii waa la kala barhayaa. Marka la kala badho waa idin qori tuurayaa, ma suuragal ah, isku mid weeyaane kala sii. Marka qurcada ama qorituurka waa la sharciyeynayaa haddii mustaxiqa ka mutaystay la garan waayo, qaybtuna ay suuro geli weydo. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan qurcadu inay mashruuc tahay, bale culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac. Culammada min xaysu aljumla qurcada ijmaaca ku soo naqliyey waxaa ka mid ah Ibnu Mundir raximah llah, wa ibnu Qudaama fi lmughni raximah llah, wa ibnu Rushdin fi lbidaaya raximah llah, wa ibnu Abilciz fi altanbiihi cala mushkilaati alhidaaya raximah llah, iyo culamo kaleba. Ijmaaca ay ku soo naqlinayaan waa min xaysu aljumla, wa ilaa tafaasiisha war badan baa ku jira. Marka culammadu haba isku khilaafaan maxalkeeda iyo shuruuddeedee, qurco asaalatan inay mashruuc tahay marka laga fursan waayo duuduub ahaan waa isla ogolyihin. Tafsiilan laakiin haddii la tago oo masaa'isha badankooda ay culammada ay gelinayaan qurcada, bacdu ahlicilmi nowcan maa waa diidan yihiin, oo qolada xanafiyadoo kale qurcada waa diidan yihiin, iyadoo haddana laga soo raray in min xaysu aljumla ay ogol yihiin. Waxaana laga sheegay xanafiyadu inay yidhaahdeen qorituurku waxay soo gudagelaysaa wa an tastaqsimuu bialaslaam, yacni noocaasay soo gelaysa. Ishkaalaad iyo waxyaalo badan baynay markaa soo arooriyeen, laakiin siday culammada jamaahiirtu ay ku tageen, culammadoo dhanna min xaysu aljumla loogu tiiriyey, min xaysu atafsiil marka loo eegayana jamaahiiru ahlicilmi qurcada ay ku tageen masaa'il fara badan ayaa saxiixa. Laba waqti baana la isticmaalaa qurcada: waa xuquuqdii haddii la garan waayo ama xaqii haddii loo siman yahay oo tasaaxum ka dhaco, kama qaala annaadim: tustacmalu alqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi aw lada atasaaxumi. Qurcada waxaa la isticmaalaa shaygii markaa la qariyey agtooda ee la garan waayey oo xuquuqda ka mid ah. Mustaxiqa haddii la garan waayo qurco waa la isticmaalaa. Aw lada tasaaxumi, ama wax loo siman yahaa laysku cidhiidhiyey, loomana soo kala dheerayn, qorituur baa isaguna imanaya. Qurcadu inay mashruuc tahay waxaa laga qaadanayaa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xagga qur'aanka waxaa uga daliila fasaahama fakana min almudxadiin, oo Nebi Yuunus waa qori tuurtay. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala: wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun, oo Nebi Zakariya waa qori tuurtay. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam waa qori tuurtay. Kaana idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ih. Markuu nebigu sala allahu alayh wasalam safar doono, dumarkiisu u qori tuuri jiray, oo ta qorigeedu soo baxo oo qorituurka ku hesha ayuu kaxaysan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Markaa saddex nebi ayaa saddexduba qori tuurteen oo adilada aynu ku hayno: Nebi Yuunus iyo Nebi Zakariye iyo Nebi Muxamed calayhim asalaatu wassalaam.
Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay qorituurka, ilaa 7 xadiis oo ku soo arooray waa jiraan. Kow waxaa ku soo arooray xadiiska saxiixaynka min xadiisi Abi Hurayra: low yaclamu annaasu ma fi annidaa'i waasafi alawali suma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh. Dadku hadday ogaan lahaayeen waxa ku sugan addimaadda iyo safka koowaad waxa ku sugan oo ajara, oo dabeedna si kale aynay ku helaynin inay qori tuurtaan mooyaane, oo u qori tuurtaan, way u qori tuuran lahaayeen. Oo anaa addimaya, anaa addimaya, si kale markay ku kala bixi waayaan qori tuur bay ku kala heli lahaayeen hadday fadliga ogaan lahaayeen iyo ajarka. Safka koowaadna hadday isagana si kale ay ku waayaan qorituur mooyaane way u qori tuuran lahayen. Xaalka laga tilmaamayaa qorituurkaasina waxa weeye waa xaal loo siman yahay, laakiin xaal xaqiya jirto oo ama loo soo kala horreeyey ama mid uu yahayba dee mu'adinkii rasmiga ahaa ee masjidka, dee waxa weeye anaa addimaya ee waa u qori tuuranayna ma suuragala, waayo isagaa u xaq leh, waa mu'adinkiiba rasmiga ahaa. Marka inuu isagu ku oggolaado mooyaane qorituur baynu ku kala helaynaa waarid maaha. Safka koowaadna haddii loo soo kala fadal horreeyo kaa u horreeya u xaq leh, laakiin qorituurku wuxuu ka imanayaa laba nin baa labadiiba soo baxeen, waxay dooneen safka koowaad inay galaan, uma kala horreeyaane way u siman yihiin, wax lagu kala saaraa ma jiro. Xaalka caynkaasaa waxaa iman kara in markaa loo qori tuuro, laakiin nin markaa waxaweye safka kaaga horreeyey inaad tidhaahdo marka waar soo bax waa qori tuuranaynaaye, dee ta noocaasi waarid maaha, oo tasaawigii baan meesha jirin, markaa looma sinna. Waxaynu soo marray man sabaqa ila almubaaxaati fa huwa axaqu biha, soo maahayn? Marka waxa weeye xaalka axaqiyadu jirto dee ciddii u xaqa leh ayaa qorituur la'aantii ku qaadanaysa. Adilada ku soo aroortay waxaa ka mida qorituuradka xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey nin ansaarta ka mida inuu dardaarmay oo ku dardaarmay 6 addoon oo uu lahaa inuu lixdaba xoreeyey, ay xor yihiin buu ku dardaarmay. Ninkii baa dhintay, xoolo aan lixdaa addoon ahaynna maba lahayn. Dardaarankana muxuu ahaa? Qadarka uu qofku u xaq lahaa inuu dardaarmo, athuluth, wathuluthu kabiirun. Marka thuluth wax ka badan 3 daloolow dalool ahaan xoolihiisa wax ka badan ma dardaarmi karo, haddii kale waxay noqonaysaa dembi. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sameeyey lixdii addoon ayuu 3 meelood u qaybiyey, 2 iyo 2 iyo 2, dabeedna waa u qori tuuray. Qoladii qorituurka ku soo baxday ayuu yidhi xor baa tihiin, kuwii kalena addoonnimadii uu ku baaqi yeelo tariiku ka dhigay. Xanafiyadu waxay leeyihiin haddii arrinkaasi dhaco oo nin uu dardaarmo 6 addoon mooye isagaan wax kalaba lahayn ayuu lixduba inay xor yihiin ku dardaarmay. Xanafiyadu waxay leeyihin loo qori tuuri maayo, oo waxaa la samaynayaa lixda mid waloo ka midaba 3 meelood oo meel ahaan baa xor ah, meelaha kalena waxaa lagu odhanayaa inta kale hadhay sidii kitaabadoo kale xoolihii marka aad isku xorayn lahayd baaqiga markayse markaa orod yacni markaa shaqayso yustasca. Ishkaalaad badan bay soo arooriyeen. Mar waxay doonaan inay yidhahdaan ninku xoolahaas intaasoo keliya ma lahayn, maba suuragal ahaa ruux 6 addoomood markaa mooye wax kaleba aan lahayn inuu dhaco, laakiin kullu daalika waa waxaan waxba ka jirin. Waayo xadiisku waa ku caddahay, lafdi wuxuu sheegayaa awsaa, lafdina wuxuu sheegaya actaqa sittata mamlukiina lahu cinda mawtihi walam yakun lahu maalun gayruhum fadacaa bihim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fajaza'ahum ahlaasan suma aqraca baynahum. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka naska wixii khilaafsan ama ishkaalaadka la doonaya ictiraadaadka in nusuusta lagu soo arooriyo in la aqbalo ma aha, waa in la tuuraa, naskana waa inaan la ictiraadin. Xaqu waa sida xadiisku sheegayey. Waxaa ka mid a qorituurku wuxuu ku soo arooray xadiiskii sheegayey masalu qaa'imi calaa xuduud illahi waalmudaahini fiiha ka masali qawmin istahamuu cala safiina. Bukhaari saxiixa ku so wariyey min xadiisi Nucmaan. Waxaa ka mid ah axaadiista qorituurka ku soo aroortay xadiiskii aynu sheegaynay kaana ida araada safaran aqraca bayna nisaa'ih, oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyey min xadiisi Caaisha. Waxaa ka mid ah axaadiista qorituurka ku soo aroortay ana anabiya sala allahu aleyh wasalam carada calaa qawmin alyamiina faasracuu faamara an yushama baynahum fi lyamiini ayuhum yaxlifu. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Waxaa ka mid a axaadiista ku soo aroortay qorituurka laba nin baa nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam iyagoo isku haysta dhaxallo duugaabay. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam idhabaa fastahimaa fatawakhaya alxaqa suma liyuxallil kullu waaxidin minkuma saaxibah. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey wa saxaxahu alalbaaniyu. Waxaa ka mid ah axaadiista qorituur ku soo aroortay xadiiska Cusmaan ibni Madcuun ku saabsan ee Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey markii Cusmaan uu yimi isagoo muhaajira Ansaartu inay u qori tuurteen kooda markaa soo dhowaynaya ee dejinaya Cusmaan ibnu Madcuun. Marka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay qorituurka. Idan qorituurku waa mid mashruuca. Marka hadday dadku isku qabsadaan ay una siman yihiin addimaadda la addimayo ama qiimista la qiimaayo ama tujinta la tujinaayo, walam yakun liaxadihimaa murajixun, midkoodna wax arjaxa aanu jirin, uqrica baynahum, waa loo qori tuuraya. Haddii murajix jiro murajixaasaa markaa la raacaya. Laakiin haddii la yidhaahdo imaamka waa loo qori tuuranaya inaan anigu tujiyo in isagu tujiyo, dee imaamku hadduu yahay imaamkii rasmiga ahaa dee uma sinidin, murajix baa jira, qori tuur waarid maaha. Waxa kaloo sheikhu la mida buu yidhi, haddii cid la siiyo biyo ama marya la siiyo ama weel la siiyo iyo wax la mida, waxa la siiyey ashkhaas cid ka midaa la siiyey, walam yucayin ilbaadilu man huwa, mana cayimin kan bixinayey, cidda iska lahoo markaa qaadanaysa ma cayimin. Masalan sadaqa buu bixinayaa, dhowr miskiin baa masjidka ka kacay, dabeedna wuxuu yidhi midkood siiya, lacag buu dhiibo, midkood siiya buu yidhi. Ma cidda lagu yidhi baa khiyaarkeeda kay doonto ku siinaysa, ila isagii ma cayimine, mise wax kalaa la samaynaya? May, arrinkaasi waa arrin loo siman yahay, waxaanay noqonaysaa qorituur in lagu kala siiyo. Way waa u siman yihiin. Waxa kan loo siinayo kan looga baajinayaa waa in la helaa wax arjaxaya. Marka baadilkii bixiyey haddaanu cayimin waa in qurca lagu kala cayimaa. Halkaa waxaan baraarujinayaa, waxaa dadka caadadooda ku dareertay dhowr miskiin hadday masjidka ka kacaan in waxa weeye ruuxoo kale loo hadlo oo la yidhaahdo war ruuxa caynkana mid baaba markaysaa markaa tabaalo badan iyo dhibaata ka muuqata, kii kalena waa mid caadayste ahoo had iyo jeer masjidka waa ka kacaaba oo dadka wejigooda waa ku badan yihin. Midna waa ruux qariiboo tabaala ka muuqato, markaasaa la yidhi war ruuxan wax u soo ururiya, dabeedna waa la sheego, waxaa la yidhi waxaan wax u ururinaynaa kaa ka kale ciddii wax siinaysaa siiso. Ama mid baaba wax dadku siinayaan, waxay dadka qaarkood isticmaalaan inay yidhahdaan u qaybiya. U qaybiyadaasi asal ma leh, waayo xoolo ka dhaxeeyo cidda la wada siiyaa la yidhahdaa u qaybiya. Laakiin haddaan la wada siinin ee ay tahay midkood in la siiyey, dee waxaa loogu qaybinayaa dulmay noqonaysa. Mid mucayana in la siiyey hadday noqoto waxaa loogu qaybinayaa dulmay noqonaysa. Hadduu mubham yahay ka la siiyeyna waxay noqonaysaa in qorituur lagu kala saaro, noocaasay noqonaysa. Waxaa kaloo ka mida imaamka haddii janaase loo soo hormariyo ama qabriga xagga qiblada loo hormariyo ama aasidda buqca mucayana lagu aasayo haddii loo hormariyo meyd, amwaad kaloo ula simanna ay jirto aan dheeraaday kala leeyihiin aynay jirin, kala horrayn ay u soo kala horreeyeyna ay jirin. Saddex mayd baa la soo dhigay, saddexdii mayd waxaa la doonayaa in lagu tukado. Ka imaamka la soo xigsiinayaa waa kee, ama ka lagu hor tukanaya haddii tartiib loogu tukanayaa waa kee? Masiye iyo sabqi haddaanu jirin qorituur baa lagu kala saaraya. Waxay noqotay dad badan baaba dhintay oo markaa la aasayaa, markaa mid walba xabaal gaara in lagu aaso dhib baa ku jirta. Waxaa la doonayaa amwaaddii in laba laba iyo saddex saddex xabaal loo gesho. Xabaasha waxaa la horgelinayaa kii ama u soo horreeye ee bimacnaa waxa weeye meydkii la horraan keenay, sabqi buu kaasi ku yeeshay, ama masiye kii lahoo ka ugu qur'aanka badan ee ugu xafidaadda badan qur'aanka isagana in la hormarinayo, qiblada la hor xigsiinayo, axaadiista waa ku soo aroortay. Labadaa midnaba haddaynay jirin ee isku mar baa la keenay labada meyd. Qur'aanka inay dheeraad ku kala leeyihiin barashadiisa iyo aqoontiisana lama oga. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa ka qiblada la xigsiinaya ee qabriga la horgelinayaa qorituur baa lagu kala saaraya. Fa innahu yuqracu baynahumaa ayuhumaa yurajaxu. Waxaa ka mid ah shay baa laysku qabsaday, shaygaa laba muddici baa labaduba sheegteen, gacan saddexaad ayaanu shaygaasi ku jiraa oo muddo calayhi ka ah. Laba muddici baa mid walibana wuxuu leeyahay anigaa leh iyo maya anigaa leh. Xaalka caynkaasa ah labadii muddici midna markhaati waa waaye. Waxaa isku mid a gacanta saddexaad ee uu ku jiraa gacan iyaduna sheeganaysay inay tahay oo muddo calayhi uu yahay, iyo gacan aan sheeganayn inuu yahayoo uu leeyahay war shaygan aniga baadi buu igu soo galay, ciddiile waa siinaya. Tay doontaba ha noqotee, hadduu muddo calayhi yahayna isagaa la odhanayaa dhaaro, dhaartii hadduu iska taago iyagaa lagu celinaya, iyaga ayaa lagu celinaya. Mid weliba wuxuu yidhi anaa dhaaranaya, isku sina uma wadaane, mid weliba isaguunbaa leh, marka anigaa wada leh, keligay baan leeyahay.
Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen labadaba waa in la dhaariyaa, waana in loo kala badhaa. Waa qowl aqwaasha ka mid a. Laakiin sida asaxahi xadiiskaynu soo sheegnayna uu sheegayo waxa weeyaan waa in loo qori tuuro, qorituurka kuku soo baxa in lagu dhaariyo, marka isaga lagu dhaariyana isaga la siiyo, ka kalena halkaa ka baxa. Waayo xadiiska Bukhaarigaa caddaynaya ana anabiya sala allahu alayh wasalam carada calaa qawmin alyamiina faasracuu faamara an yushama baynahum fi lyamiini ayuhum yaxlifu. Marka kaa ku dhaarta qorituurkana dhaarta lagu siiyey ayaa la dhaarinayaa, halkaa ka bax baana lagu odhanayaa kii kale. Xadiisku maadaama ku soo arooray qowlka fuqahada qaarkood ku tageen ee xadiiska khilaafsani waa ka kac. Waxaa kaloo ka mida ashyaada mubaaxaadka ah haddii markaa laba u soo beratamaan ma ay u siman yihiin in la wadaajiyaana ay suuro geli weydo, markaana waa loo qori tuuraya. Masale kaloo cajiib oo la yaab leh waxa weeyaan nin baa dhowr dumara qaba, mid buu furay oo wuxuu idhi midkiin baa furan, mana sheegin middaasi midday tahay, niyadiisana mid gaari kuma jirin, iyadoo niyaddiisu mid aynay ku cayinayn oo qasadkiisu mid gaara aanu ahayn ayuu yidhi dumar yahow midkiin baa furan. Waa loo qori tuurayaa, qorituur baa lagu kala saarayaa ta la furay iyo ta kale. Taa qorituurka uu ku dhaco inay iyadu furan tahay baa furmaysa, kaasi isagu niyo gaara oo uu leeyahay heblaayaa furan qasadkiisa ma ahayn. Mid kale mid buu furay, miduu mucayanay hore ka ahayd oo mid gaaruu u jeeday inuu furay, ha yeeshe isagaan caddaynin middii tuu uga jeedo ayuu dhintay. Furitaanka uu furayna waa talaaq baa'ina oo dhaxalka baajinaysa, ila talaaqa rajciga ahi inta ciddada lagu jiro dhaxalka ma baajiye. Talaaqii midna waa rajci, waa talaaqa uu gabadha ruuxu soo ceshan karo intaynay caddad bixin. Kaasi axkaamaha qaarkood waxay ka leedahay gabadhaasi abwaabta qaarkood oori bay la xukun tahay. Sidaas aawadeed haddii ninku dhintiyo haddii gabadhu dhimataba ka kale waa dhaxlaya intay ciddada ku jirto mar hadduu talaaqu rajci yahay. Laakiin talaaqu markuu baa'in yahay dhaxalkii waa baajinaya. Tii mutallaqada ahaydee markaa la furay ninkii maba cayimina geeridii baa ka soo gaadhay, isagaan markaa bacdhabintay tahay, laakiin mid gaar u jeeda ama mucayano waa ka ahayd agtiise, laakiin wuu ilaawe. Warniyow mid gaaraan u jeeday markaan furaayey, laakiin ma Faadumay ahayd mise Khatray ahayd taan furay ma kala garanaayo. Xasuuso is idhi xasuusan waaye. Faadumiya Khatrata furan waa loo qori tuuraya, qorituurkaa lagu kala saaraya, ya qorituurkaasaa kala caddaynaya. Waxaa kaloo markaa baabkaas soo gelaya haddii wilaayo ay u siman yihiin, ay wada mutaysteen una siman yihiin, ay isu oggolaan waayaan, anaa mas'uul ka noqonaya arrinkaa iyo anaa ka noqonaya. Wilaayadaasi waxay tahay inan ayaa dhowr nin baa la walaala, dhowrkaa nin ee la walaalka ahi way u siman yihiinoo isku aabbiyo isku hooyay dhammaantood yihiin. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu isagu guuriyo, ninna hebel buu doonaya inuu guuriyo, ninna hebel buu doonaya inuu guuriyo. Xagga wilaayadana waa siman yihiin. Gabadhina waxay tidhi raalli baan ku hay ka ii guurisaanba. Xaalka caynkaasa wilaayada ay u siman yihiin oo gabadha ay u weli noqonayaan waa inay u kala dhoweyn ama u kala horraynin. Ka guurinaaya isagu xaq u yeelanaya mar hadday inay isu oggolaan oo raalli ahaansha arrinka ku dhici waayey, ay yidhi maya taydaa soconaysa iyo taydaa soconaysa, qorituur bay ku kala baxaysa. Ka guurinaya qorituur buu ku qaadanaya. Waayo wilaayada waa u siman yihiin. Haddaynay u sinnayn oo midna isku aabbiyo isku hooye ay yihiin, midna isku aabbo keliya yihiin, war adigu waa dambaysaa, waa lagu xijaabayaa, waa lagaa leeyay wilaayadaa la odhanaya. Laakiin Soomaalidu waxay wax ku kala arjaxdo oo ku saabsan hebel baa da'weyn, kanna waa la walaal, kanna waa la walaal, ha yeeshe odaygii reerku waa hebel, taasi waa barkumataal. Waa loo siman yahay. Mar haddii loo siman yahay, haddii raalli ahaansha arrinkaasi ku dhici waayo, ka markaa wilaayada yeelanaya ee warkiisu fulayaa waxay ku kala baxaysaa qorituur. Calaa kulli xaal sheikhu masaa'il badan buu saa uga tusaaleeyey, abwaab badanna saasay u gelisay. Wuxuu sheikhu ku soo khatimay wa ama ida culima ishtiraakuhum fi alacyaani aw idduyuuni wa araaduu an yaqtaricuu cala ana man kharajat lahu alqurcatu faalmaalu lahu min caynin aw daynin fahiya min masaa'il almaysiri almuxaramati binnasi walijmac. Haddii laakiin la ogaado inay wax wadaagaan, waxaasoo dayman ah ama xoolo ah acyaantood, dabeedna ay doonaan inay u kala qori tuurtaan oo la yidhaahdo ka qorituurkaasi u soo baxaa yeelanaya, marka horena waxan waa wax mushtaraka, kii kalena waxba yeelan maya, halkaasu ka baxaya. Baabkii qorituurka taasi soo geli maysee khamaarkii shareecadu diiday ee qur'aanka iyo xadiiska iyo ijmaacu intuba xaaraantinimeeyeen noocaa khamaarku noqonaya oo waa xoolo yacni gunmi iyo qurmi qofku dhex yaallo, inuu wax helo iyo inuu wax waayo, inuu khasaaro iyo inuu faa'iido, Marka waa khamaar isagu, ma bannaana. Baabkaa hore aynu sheegaynay marka laga warramaayo qorituurka waxaa soo gelaysa dhaxalka marka wax la qaybiyo. Ashyaadii hadday tahay qismadu qismatu tacdiil ay tahay, noocay culammadu yidhahdaan. Qismatu tacdiilku waa maxay? Waa ashyaa aan isku nooc ahaynoo ama waxa weeye aan marka isku qiimo ahaynoo laysu dheeli tiraayo laisleekaysiinayo. Ashyaada caynkaasoo kale marka sharcan la xadido ruux weliba intuu leeyahay nasiibkiisa. Waxaa jiri karaa ashyaadii laisleekaysiiye laysu dheeli tiray ee laysi saarsaaray, niyad jeclaysi baa jiri kara. Uu ruux jecel yahay dhulka caynkaasa ama guriga caynkaasa ama markaa hasha caynkaa iyo caynkaasi inay isaga raacdo. Mid kalena waxaa laga yaabaa inuu saa jecel yahay. Marka qismatu tacdiilkii marka la sameeyo waa in qorituurkii la sameeyaa oo loo qori tuuraa. Hadday noqoto dee waxa weeye iska sii, dee nooc dulmiyaa soo gelaya, maxaad kan kaga gudubtay, kan waxaad ku dhaafisay maxay tahay, aad ku seejisay hebelna ku siisay, ila hebelna waa doonayey hebelna waa doonayey, waa inay jirtaa wax kala saaray. Marka waa in marka la isi saarsaaro waa in loo qori tuuraa sida loo kala helaayo. Laakiin marka hore isisaarkiiyo sida laysu saariyo sida laysu ekaysiinayo waa in la wanaajiyaa. Sheikhu markuu yidhi tushracu, nuskhooyinku waxay markaa qoreen shed tusharacu. Marka tushracu iyo tusharacu waxa saxiixa tushracu baa saxiixa, waayo shadka marka waxaa la shadaa oo tusharacu la yidhahdaa waa khilaaf alafsax. Bale culamada qaarkood waxay yidhahaan waaba khata. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxa am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini. Saas aawadeed sheikha Cataar la yidhaahdo oo shaykhulazhar wakhtigiisii ahaan jiray min culamaa'i shaaficiyana ka mid ahaa, waxa uu yidhi tusharacu in la yidhaahdo oo la shedo ra'da waaba khata'a buu yidhi, ee sawaabku waa in tushracu la yidhaahdo. Wakada tashriic lafdiga ah waa masdarkii tusharacu markay shadan tahay. Qurcada waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mid ah ilmihii laysku qabsaday oo bayino kala saarta aan la haynin ama kala caddaysa. Bayino kala caddaysa aan la haynin ilmahan cidda dhashay waxaa lagu siinayaa, loogu xukumayaa qurca lagu xukumaya cidda loo xukumaayo. Oo masaladii waxay noqoto oo kale mutadaaciyeyn, ilmahan ay isku haystaan waa ilmo yar, mid waliba wuxuu sheeganayaa inuu isagu dhalay, mid walibana ooridan waa soo maray oo waa qabi jiray, waase kala horreeyey. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo bayino keensada, bayino keensada. Haddii bayino ay waayaan ama markaa labadaba bayinaadkoodu tacaarudaan, ay noqoto tacaarada fatasaaqata, waxay noqonaysaa qiyaafa horta ka horraysa. Haddii la yaqaano cid la jarribay marar badan oo lagu ogaaday hidda sooca inay yaqaaniin, hadday ciddaasi jirto qaa'if ahi, iyagaa marka waxa weeye la cuskanayaa oo qiyaafa lagu xukumayaa sida saxiixa. Laakiin waa inay tahay cid la jirribay marar badan oo lagu ogaaday inay haaliban asiibaan amaba ay yar tahay intay khata'aan, hidda soocana ay yaqaaniin. Markay hidda sooca samaynayaanna sharti ma aha labada ruux midabkooda keliya inay isu eegayaan, laakiin wax midabka ka siyaada ah bay hidda soocii ku samaynayaan. Labadii ruuxoo midna uu cad yahay ama cas yahay, midna uu madow dugula yahay, ayuu isku hidda soocaya, oo odhanaya labadana waa isdhaleen. Ka noocaasee sidaa loo jirribay waxbaa lagu xukumayaa, laakiin waa mar la waayey wax kaloo ka xoog badan. Laakiin mar la hayo wax ka xoog badan hidda sooc iyo khiyaafa lama cuskanayo. Waxyaalaha cajiib ka dhacay waxaa ka mida lay sheegay, waxaa la yidhi qola xaggaa dabaddaha ayay jirtay, meelaha dadku ay u yaacaan ee galbeedka. Marka aabbahood baa wuxuu lahaa bah yar, dabeedna aabbahood waa dhintay. Carruurtii ay walaalo ahaayeen bay waxay is yidhahdeen dhoofiya, Etoobiya la geeyey. Waa qiso waaqica. Markii la geeyey baa markaa gaaladii waxay ka qaadeen dhiiggii, waxaa loo diray xaggaasaa loo diray. Carruurtii qaarkoodna waxaa la isku dhiig baa tihiin, waxaa la kaana isku dhiig ma tihiin. Warkii gaaladu u sheegeen bay sideeda isaga qaatay. Markaasay waxay yidhahdeen kaas annagu waxba isuma lihin, shaqana isku lihin, annaga nalama walaalaha. Waa tuureen, kuwii kale ka haysteen, biilkii xataa waa ka jareen. Waa qiso waaqicoo dhacday oo laysoo naqliyey. Marka tan noocaasoo kale waa mid baatila weeye, waayo nasab sharciga oo sugan oo shareecadu sugayso in lagu ibtaaliyo gaalaa tidhi markaysagaa yacni isku dhiig ma aha, waa wax baatila. Dhiigaggayo waxaan ay baadhayaanna waa wax khata iyo sawaab mid walba u dhici kara. Waa midda labaadee ma'muun ma aho, cidda warkooda lagu camal falayaa waa inay tahay cid muslimiin ah oo weliba cuduul ahoo lagu kalsoon yahay.
In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay wuxuu yidhi hadduu faasiq war idinla yimaado, war idin keeno, iska hubsada. Faasiqa warkiisii in la yska aqbalo muslimka ahaa ayaa la diidey, oo mawdicu tabayun wa tasabut warkiisa la dhigaya. Famaa baalu lkaafir, bal waxaad ka warrantaa gaalkii. Ilmuhuna hadduu markaa waxa weeye ku dhasho firaashkii aabbihii ku dhasho, wuxuu kaga baaqan karaa waa inuu aabbahaasi ka dhaarto oo uu licaankii weliba shanta ahaa ee suuratu nuur sheegtay u maro, weliba fawrina u sameeyo. Hadduu yidhahdo ma dhalin, laakiin licaankii aanu samayn ka hadhi maayo, dhaxalna looma diidi karo. Hadduu wuxuu idhi ma dhalin, laakiin licaankii ma marin, waa inuu licaankii maraa, waa inuu weliba fawri yahay, isla markuu dhasho waa inuu licaanka sameeyaa. Bacdulculamaa waxay yidhahdeen isagoo uurka ku jira waa inuu sameeyaa, laakiin qaar baa ixtimaalaad soo arooriyo, waxay yidhahdeen wuxuu noqon karaa cillo iyo wax la mida ayuu noqon karaa markan uurka ku jiro, oo dee qalabadan hadda lagu kashfinayo ee markaysaga ilmihii oo uurka iska fadhiya la arkayo dee ma jiri jirin, neef buu noqon karaa bay fuqahada qaarkood qoreen. Almuhim waa inay fawri noqotaa. Ilmo dhashay oo inuu yidhahdo bacda sanawaad markaysaga waan ka dhaaranayaa, licaan baan samaynayaa, wax laga dhegaysanaya maaha, waa fawri. Waayo hor inuu uga dhaaran waayo oo licaankaa ka samayn waaye macnaheedu waxay tahay aqbalaad uu aqbalay inuu ilmihiisii yahay. Ilbiriqsi hadduu aqbalayna dib inuu dib uga noqdaa uma bannaana. Fii laxdatin min alaxadaat, ilbiriqsi cimrigiisa ka mid a hadduu aqbalay inuu ilmihiisii yahay, inuu dib uga markaa laabtaa mid u bannaan maaha. Markaa baabka hiddasooca inoola galaya, hiddasooc markaa waxba laguma xukumaayo haddii wax ka xoog badan meesha yaallin, laakiin xaaladda wax ka xoog badan la waayo, hiddasooci waa la ictimaadaya, waxbaa lagu xukumaya. Taana cid mujarraba oo markaa hiddasoocnimada lagu yaqaano marar badan la jirribay haddaan la arag oo aan taasna la ogayn, waxay noqonaysaa in qurca la isticmaalo oo loo qori tuuro. Kuu qorituurkaasi u soo baxo ayuu ilmihiisii yahay kuna qaadanaya.
Alqaacidatu asaadisatu walcishruun, qaacidada 26aad, yuqbalu qowlu lumanaa'i fi aladii taxta aydiihim min altasarufaati waalitlaafi wagayriha. Qaacidada 26aad sheikhu wuxuu yidhi waxaa la aqbalayaa cidda la aaminay odhaahdooda la aqbalayaa. Waxaa la aqbalayaa waxay ka yidhaahdeen kii gacmahooda ku hoos sugnaa oo min atasarufaati wax lagu tasarrufaya ah, iyo walitlaafi wax la baabi'iyey ah, iyo wagayriha ashyaa kaleba waxay iyagu ka yidhahdaan baa la aqbalay, ilaa maa khalafa alxisa waalcaadata, wixii xiska iyo dareenka markaa khilaafay mooyaane, oo dareenka lagu garanaayo oo maxsuuska markaa khilaafay iyo waxa jira, iyo caadadiiyo waxa loo bartay wixii khilaafay mooyaane. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah, haddii cid wax loo dhiibto ama lagu aamino, ammaana cid loo dhiibtay, waxaa la yidhi waxaa ii hay, ama waxbaa loo wakiishay, waxaa la yidhi dukaankaa ii iibi, ama shuraakaa lala sameeyey oo mudaarabaa lala galay, waxaa la yidhi lacagtan baan hayaaye, hooyoo lacagtan inoogu shaqee oo inoogu shaqo tag, wixii faa'iide ka soo baxana nusow nus bay inoo tahay, adna tacabkaad leedahay anna xoolahaan leedahay. Hadhow ciddaasi hadday xoolihii wax ka sheegto oo ay tidhaahdo warniyow xoolihii waa gubteen ama waa degeenoo baddaa liqday, ama ay yidhaahdaan wixii way khasaareen oo khasaaraha caynkaa iyo caynkaasaa ku dhacay, amaba ay yidhaahdaan xoolihii tuug baa u soo dhacayoo sanduuqii jabsadayoo wixiiba waa qaatay. Ashyaada iyo wax la mida hadduu ruuxu sheego warkiisa waa la aqbalayaa haddaanay caadada iyo waaqica waxa jira ee la arkayaa aynay khilaafsanayn oo ka duwanayn. Ee haddii sida loo bartiyo caadadu ay khilaafsan tahay ama xiska iyo dareenka lagu og yahay waxaasi inayna jirin, markaa lama aqbalayo. Sababta qowlkiisa loo aqbalayaa waxay tahay ruuxan markuu xoolaha u dhiibanayo ama wakiilanayo ama shuraako la gelaayo oo xoolihiisii ku aaminayo oo uu leeyahay inoogu shaqo tag, macnaheedu waxay tahay aamin weeye ruuxani. Dhiibashadaa uu u dhiibanayaa xoolaha ama u wakiilanaya, waxay markaa dhiibashadaasi la macno tahay aamin weeye ruuxani, oo ruuxa wuxuu dejiyey maqaamkii naftiisa, meeshuu isagu joogoo kale ayuu xoolihiisa ka dejiyey. Bimacnaa sidaan ugu tasarufi kale oo kale adna ugu soo tasarruf, nazala maqaama nafsi. Marka qowlkiisi waa in la aqbalaa oo hadday iskhilaafaan oo isqabtaan, ruuxii xoolaha lahaa isaga waxaa la odhanayaa bayino keen, laakiin ruuxan kale waxaa la odhanayaa yusaddaqu biyamiinih, dhaartiisaa loogu rumaynaya, dhaartiisa ayaa loogu rumaynaya. Madaahibta qaarkood waxay itlaaqaan mid kasta oo la yidhaahdo falqawlu qawluhu Ama yuqbalu qawluhu la yidhaahdo waa la dhaarinaya bay yidhahdaan, sida xanaabiladoo kale. Wa kullu man yuqbalu qawluhu xalaf, waa ka nadmiyadooda ay ka mid tahay. Mid kastoo qowlkiisa la aqbalayaa waa dhaaranaya. Laakiin shaaficiyadu waxay u qaybiyaan kuwa la yidhahda qowlkiisa waa la aqbalayaa, qaar la dhaarinaya, qaar aan la dhaarinayn. Laakiin xanaabiladu waxay leeyihiin ku kastoo qowlkiisa la aqbalayo oo la yidhahdo yuqbalu qawluhu waa in la dhaariyaa, waayo nisaac baa markaa jira, dooddaasina ku go'i mayso biduuni dhaar la'aan ku go'i mayso. Tacliilkoodu waa waadix, waa cadyahay. Marka almuhim wuxuu sheikhu yidhi faida ikhtalafuu fii shayin min dalika kana alqawlu qawlahu lianna saaxibahu i'tamanahu wanazalahu mansilata nafsi. Faida iddacaa talafan aw tasarufan mucayanan wakhaalafahu saaxibu almaal falqawlu qawlu alamiini ila ida khaalafa almuctaad wa kadabahu alxis. Hadduu baabaa xoolihii baabeeyeen ama gubteen sheego, ama ay degeen ama la xaday, kii saaxibulmaalkee xoolaha lahaana uu khilaafo, kaa amiinkaa qowlkiisa ayaa markaa noqonaya qowlka la aqbalayo, haddaan sida muctaadkee loo bartay aanu khilaafin ama xiska iyo dareenka iyo sida la ogsoon yahay ee dareemayaasha lagu haleelayaa ayna khilaafsanayn. Masalan wuxuu yidhi xoolihii waa gubteen oo gurigaa intuu gubtay wixiina waa la gubteen, lamana ogaa gubashadaa uu leeyahay gurigu waa gubtay, waana markaa arrin yacnii la ogaan lahaa, layskama aqbalayo hadalkiisa. Waxaa la odhanayaa marka hore asalka gubashada baan sugnayn. Marka asalkii gubashada marka waxa weeyaan haddii dareen ahaan marka hore aynay ahayn mid sugan, qofka saaxibulmaalka ah ayaa isaga marka waxa weeye qowlku qowlkiisa noqonaya, oo la odhanaya adigu dhaartaada ku xooji, waxaana ku mutaysa, waayo xiskiiyo dareenka wixii ka hor imanayey markaa warkani khilaafa. Waxaanay culammadu qaacide ka dhigeen lianna kulla dacwa yukadibuha alxisu faqawlu muddaciiha hayru maqbuul. Sheegasho kasta oo uu beeninayo dareemayaashu ay beeninayaan, cidda sheeganaysa warkoodu waa mid aan la aqbalay. Hadduu ruux maanta yidhaahdo guryaha Burco ku yaalla dhammaan anigaa leh ama aabbahay baa lahaa, sheegashada caynkaasi waa sheegasho dareemayaashii iyo xisku uu beeninayo weeyi, waa dacwa hayru masmuuca, lagama dhegaysan maayo, dacwadaa iyo dooddaa laba furi maayaba. Hadduu yidhahdo gurigan iska daaye, war waxa gurya Burco ku yaalla anigaa iska leh ama aabbahay baa lahaa, waa sheegasho xiska iyo dareenku markaa uu beeninayo. Saas aawoodee haddii xiska iyo dareenku beeninaayo lama aqbalayo. Waxaa la mida marka waxa weeye sheegasho xagga xoolaha aan ku saabsanayn. Nin baa laysku qabsaday nasabkiisa, markaasaa wuxuu yidhi mid waa ina hebelo anigaa dhalay. Mid kaloo la arkaayo ama la garanaayo inaanu dhaliba karin ayaa isagu yidhi may anaa dhalay. Sheegashadiisa uu sheeganayo anigaa dhalay lama aqbalaayo, mar haddii qatcan la garanaayo inaanu dhali karin. Maxaad dhashaa marka waxa waaba isleegtinbe, maba dheli kartid ama isagaaba kaa weyn. Sheegashadaasi waa dacwa hayru masmuuca, waa sheegasho aan la aqbalay. Calaa kulli xaal waxaa loo eegayaa cidda markaa tasarruf samaynaysa ee wax lagu aaminay, waxay ka sheegaan waa la aqbalayaa, oo hadalkoodu waa ka xog roon yahay hadalka markaa cidda kale haddaanu markaa dareenka iyo caadadu aynay beeninayn. Laakiin haddii dareenkiiyo caadadu beeninayso, qowlka markaa saaxibulmaalkaa la hormarinaya. Kan sheeganaya xooluhu inay khasaareen ama gubteen ama baaba'een ama degeenna waxaa la odhanaya markhaatiyaalkeen. Hadduu markhaatiyaal keeni waayona saaxibulmaalka ayaa la odhanaya adigu ku dhaaro inay sidaas tahay oo waxa uu sheegaya inay waxba ka jirin, xoolihiisana wax itlaafi aan iyo khasaari aanu ku dhicin, dabeedna waa loogu xukumaya markuu ku dhaarto. Laakiin xiskiiyo dareenku haddaanu ka hor imanayn oo khilaafayn ama beeninayn, ruuxana ruux la aamino yahay uuna yidhi waxani waa khasaareen oo waa baaba'een, markay isku khilaafaan markhaatiyada waxaa la weydiinaya saaxibulmaalka, haddaad warkaa ku diidday markaa amiinkaagii aad aamintay siduu sheegay caddayn keen inaan waxani sidaa ahayn. Hadduu keeno waa loogu xukumaya, haddaanu keeninna isagaa la odhanaya war dhaar iskaga reeb, dabeedna intuu u dhaarto ayuu halkaa ka baxaya.
Alqaacidatu 27, qaacidada 27aad: man taraka alma'muura jahlan aw nisyaanan lam tabra' dimmatuhu ila bificlih. Kii ka taga wixii la amray jahlan xaaluu jaahil yahay buu ka tegey, aw nisyaanan ama xaaluu ilowsan yahay ayuu ka tegey, lam tabra' dimmatuhu ma beri noqonayso dimmadiisu ilaa bificlihi, ma'muurka uu ka tegey inuu sameeyo mooyaane si kale ku beri noqon mayso dimmadiisu. Waman facala almaxduura, kii sameeyo wixii la xaaraantinimeeyoo la diiday, Wa huwa macduurun, wuxuu sameeyey isagoo macduur ah. Wuxuu ku sameeyey bijahlin aw nisyaanin, aqoon darruu ku sameeyey ama xaaluu jahli ku dheehan yahay, aw nisyaanin ama ilowshiye ku dheehan yahay ayuu sameeyey shaygii maxduurkee loo diiday. Bari'at dimmatuhu, way beri noqotay dimmadiisu, wa tammat cibaadatuhu, waana dhammaystirantay cibaadadiisu. Qaacidada uu halkan sheikhu kaga hadlaya waa qaacida muhimma, muhimmatun muhimma, waa qaacido aad u muhima. Qaacidadaas waxay ku saabsan tahay wixii ilowshiye looga tegey ama ilowshiye loo sameeyey ama jahli looga tegey ama jahli loo sameeyey. Shay maxduura jahli loo sameeyey ama shay ma'muuroo waajibah ama sunno abaa looga tegey markaa jahli, khaasatan weliba waajibka ku dhacaysa, ama shay waajiba ayaa looga tegey markaa jahli daraaddii looga tegey ama ilowshiyaa looga tegey. Muxuu xukunkiisu noqonayaa? Ugu horrayn horta jahliga wuxuu noqonayaa cudri buu noqonayaa, cudurdaar, oo waxa ruuxu uu ka jaahil yahay ee aanu garanaynin waa loogu cudrayaa. Xaaraantii hadduu sameeyo waa loogu cudrayaa, kuma dembaabaayo. Waajibkii hadduu ka tago oo jahli uga tagana kuma dembaabaayo. Ilowshiyuuna waa saasi le'eg, oo ilowshiye hadduu ku sameeyo wax xaaraana aasim ma aha, dembi waa ka baxsaday. Hadduu ilowshiye uga tago wax waajibana aasim ma aho, ma dembaabin. Laakiin haddana labada baab iyadoo mar walba dembi ka badbaadaayo, haddana waxa weeye labada baab ma'muuraadka iyo muxaramaadku ama maxduuraadku way kala duwan yihiin, oo waxay ku kala duwan yihiin midna waxaa ka imanaysa inuu istidraak kala yimaado, dib kala yimaado, midna markaa kama imanayso. Qaacida ahaan Imaamu Suyuuti waxa uu ku sheegay kitaabkiisa lahi Alashbaah wannadaa'ir, waxa uu yidhi: iclam ana qaacidata alfiqhi ana annisyaana waljahla musqitun lilismi mutlaqan. Waxaad ogaataa in qaacidada fiqigu sidiisaba yahay ilowshiyaha iyo jahligu labaduba waa wax ridaaya dembiga mar walba, ama xaal la itlaaqaan la kala qaadin ayay dembiga ridayaan. Ama waajib ha ka tago jahli ama nisyaan ha uga tago, ama xaaraan ha sameeyo jahli ama nisyaan ha u sameeyo, horta ismi wax la odhan jiray waa ka badbaaday. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Mu'miniintu markay sidaa ku ducaysteen, qaala Allaahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu yidhi sidaa waa yeelay oo waa idinka aqbalay. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacammadat quluubukum. Marka khata' inaan ummadda loo qabanayn ayaa aayaddanna sheegaysa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Xadiiskaana ahlucilmi badan ayaa quweeyey, wa in acallahu bacdun. Qabuulna culammadu waa kula kulantay, jamaahiir alculamaa. Shawaahid iyo adilo kalena waa leeyihi. Marka ilowshiyihii iyo kama'i mid weliba waa cudri. Jahliguna waa nooc khata' ah. Culamada qaar waxay u qaybiyaan khata'a khata'un fi lficli iyo khata'un fi lqasdi. Waxay culammadu yidhahdeen jahligu waa khata'un fi lqasdi, waa khata' xagga qasdiga ka dhacay, oo maadaama shaygan aanu garanaynin khata'u xagga niyad iyo qalbigu ka yimi, waayo wuxuu u qabaa waxaan inaanu dembi lahayn, saasuu ku sameeyey. Marka ficilkani wuxuu ka soo fulay khata' xagga qalbiga ka dhacay. Almuhim, adilada mawduuca ku soo aroortay waa badan tahay. Marka marka hore dembi waa ka badbaadayaa oo aasib ma noqonaayo qofku haddii jahli ama nisyaan uu xaaraan u sameeyo ama waajib uga tago. Ha yeeshee kafaara ma ka waajibtaa? Xad ma ka waajibayaa? Cuquuba ma ka waajibaysaa hadduu maxduuraadkii ku dhaco ama muxaramaadkii xuduuddiiyo kale uu la yimaado? Tadaaruk ma saaran yahay? Taasi waxay noqonaysaa in la kala qaado. Wuxuu yidhi Suyuuti: wa ama alxukmu fain waqaca fii tarki ma'muurin lam yasqut bal yajibu tadaarukuhu walaa yaxsulu althawaabu almutaratibu calayhi licadami alictimaar. Xagga xukunka miya labadaba jahliga iyo nisyaanku haddii ma'muur ay ku dhacaan oo shay waajiba laga tago jahli daraaddiina looga tago ama nisyaan daraaddii looga tago, lam yasqut bal yajibu tadaarukuhu, ma dhacaayo waajibkaa iyo ma'muurkaasi ee waxa ku waajiba inuu dib kala yimaado. Walaa yaxsulu athawaabu almutaratibu calayhi licadami alictimaar, umana sugnaanayo ruuxa shayga waajibkaa uga tegey ilowshiyaha daraaddii ama jahli daraaddii uga tegey, sawaabkii waajibkaa in la sameeyo ka dhalanayey uma sugnaanayo. Waxaanu ugu sugnaanaynin amar qaadashadii iyo imtisaalkii baan ka dhicin. Sawaabkuna imtisaalkii iyo i'timaarkuu ku xidhnaa i'timaarka. Marka masale labaad buu shiikhu inoo tilmaamo, jahligiiyo nisyaanka wixii ay ku guda dhaceen wuxuu u kala qaaday in waxaas yahay wax waajiba oo laga tegey oo jahlan aw nisyaanan looga tegey,
Iyo inuu yahay wax manhiya oo la sameeyey oo loo sameeyey jahli aw nisyaan. Hadduu waajib yahay laga tegey, waajibkii ilaaba ilaa waa inuu la yimaadaa, kamana dhacayo kama baaqanaye, waa laga rabaa. Hadduu ku guda dhacay shay manhiya samaynta la samaynaayo oo uu sameeyo manhiga ama xaaraanta, jahli ama nisyaan buu u sameeyey, waa la sii kala qaadayaa shayga maxduurka ama manhiga ah ee uu jahliga u sameeyey. Ma baabulitlaaf ahaa, ma ahayn, ma xad wuxuu ka dhalanaya cuquuba ahaa. Saddexdaas suuraa loo kala qaaday. Aw ficlin manhiyin canhu laysa min baabi alitlaafi falaysa fiihi shay'un. Wuxuu ku dhacay markaa nisyaanka ama jahligaasi shay manhiyo xaaraana in la sameeyo, xaaraantaasoo laysa min baabilitlaafi, baabulitlaaf aan ahayn. Baabulitlaafka waxaa loo jeedaa hanti la burburiyey oo jahli loo burburiyey ama nisyaan loo burburiyey, ama wuxuu ku saabsan yahay yacni markaa dad markaa la dilay ama la dhaawacay oo khata'an iyo wax la mida markaysaa wax loo yeelay. Ila nisyaankiiyo khata'i waa isku baab mogta. Waxay noqonaysaa haddaanay baabulitlaaf ahayn, xaaraan la sameeyeyna ay tahay, falaa shay'a fiih, waxba kuma sugnaa. Xataa lama odhanayo waa inaad waxaa samaysaa. Xaaraan buu ku dhacay, xaaraantaa jahli daraaddii buu ku dhacay, waxaa tadaaruk xataa la odhan maayo, toobadkeen la odhan maayo, waayo ismigu inaanu ismi saarayn horaaba lagu soo sheegay. Nisyaanka ama jahligaa ismiga baajinayaba asaalatanba. Marka haddaanu markaa muxaramkaa uu sameeyey oo jahlan ama nisyaanan u sameeyey baabulitlaaf haddaanu ahayn, waxba kuma sugna, waxa la odhanaya waxaa la kaalayna ma jirto. Waa nooc. Aw fiihi itlaafun lam yasqud idamaanu, ama shayga manhiga ee muxaramkee la sameeyey nisyaan ama jahli loo sameeyey itlaaf baa ku jira oo hanti cid ama cid dhiiggood ayaa markaa waxaweye wax la gaadhsiiyey ama markaa waxba la baabi'iyey ama la dilay, damaankii waa saaran yahay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ila an yasaddaquu. Markaa khata'i damaankii baajin maayo, damaankii waa yaalla. Taasina waa nooc. Ficilkii sabiga iyo ficilkii majnuunka sida saxiixee jamaahiirtu qabaan camdigoodu waa khata', ficilkoodoo dhan baa khata' iska xisaabsan. Saas aawadeed haddii kii waalla hanti burburiyo ama ilmihii sabiga ahaa hanti burburiyo, gaadhi buu muraayadda ka jebiyey ama waxbuu gubay, wuxuu noqonayaa damaankii inaanu hadhayn oo baaqanaynin. Waayo qofku waa macduuroo cindallaahi aasim ma aha. Xuquuqda dadka wixii tacaddi loogu sameeyaa oo dhiiggooda ama xoolahooda wax lagu yeelaa damaankeedu kama hadhayo, taana kuma baaqanayo, ee waxay noqonaysaa gashiga iska bixi. Haddaba damaankaasi dee marna wuxuu fuulayaa dee caaqilo oo waa khata'i dimaada ku saabsanaa, marna dee ruuxa ayuu markaa xoolihiisa laga bixinayaayoo u fuulaya. Nooca kale saddexaad ee xaaraan in la sameeyo markaa ah jahli ama nisyaanna loo sameeyo, hadday tahay mid cuquubo waajibinaya sida xad oo kale, fa in kaana yuujibu cuquubatan kaana shubhatan fii isqaatih. Hadduu ciqaab waajibinayo xad oo kalu waajibiyaa, jahliga ama nisyaanka uu u sameeyey wuxuu shubha u noqonayaa yacni markaa ridista la ridaayo xadkaas, oo idra'u alxuduuda bishubuhaat. Wakhtigii saxaabadana waa dhacday. Gabadh addoona ayaa waxaa la arkay iyadoo uur leh, dabeedna markaasaa la weydiiye lagu yidhi miyaad sinaysatay? Waa wakhtigii Cumar bnu Alkhadaab. Markaasay waxay tihi nacam, min marcuushin bidirhamayn. Haa, waa zinaystay, marcuush ninka la yidhahdaan ka zinaystay, 2 dirham baanan ku zinaystay. Cumar wuxuu ku hamiyey inuu xado oo xadkii ka jaro xaddu zina. Dabeedna saxaabadii ayuu talo weydiiyey, yaa amiira almu'miniin, waxay u muuqataa gabadhani inaanay garanayn zinadu inay xaaraan tahay, kaannaha tastahillu bihi, waxaad mooddaa mid la qaylinayso oo dee markaa iskuba sayaxaysa inay tahay. Macnaa wuxuu tilmaamayaa qof og zinadu inay xaaraan tahay, yacni saasoo kale markaa waxa weeyaan uma yidhaahdeen. Waayo waxa la weydiiyey miyaad sinaysatay weeyaan, marka iyadoo khajilsan oo xishoonaysa may odhan nacam ama saasi waa dhacda ya. Laakiin af labadii markay yeedho ee tidhaahdo weliba waxaan ka sinaystay waa marcuush, qadarkuna waxay ahayd markaysa markaa waxaa lagu qaadanayey 2 dirham. Qofku markuu shayga u qabo inuu xaaraan yahay waxaa jira ta'niibu damiir wax la yidhahdo, damiirka ama qalbiga canaananaya moogta. Saas aawadeed wuxuu dareemayaa khajal. Marka inuu sidaa ula qayliyo qof xaaraannimo ka qaba inay waxani tahay dee ma dhacdo. Wa innama alxaddu calaa man calima. Cali wuxuu yidhi radia allaahu canhu ardaah, xadkuna wuxuu saaran yahay ciddii garanaysay dembiga ayaa xadku saaran yahay, ee cidaan garanaya xad ma saara. Saxaabadii sidii bay qaateen ku camal faleen. Qaacidadu waxay tahay inama alxaddu calaa man calima. Marka cuquube hadduu waajibinaayo Waxay noqonaysaa shubho ciqaabtaasi ku baaqanayso ku dhacaysa ayuu noqonaya. Waxa uu ku sheegay hadalka ama qaacidada uu yidhi waa qaacidatu alfiqhi kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir. Dabacaadka qaarkood waxay kaga dhacdaa, kollay dabcadu waa iskhilaafsan yihiin, 339 ilaa 340. Haddaba waxaynu garnay qaacidada guuda ay tahay ma'muuraadka iyo manhiyaadka in la kala qaadayo markuu jahliga ama nisyaanku ku dhaco. Shaygu hadduu ma'muur yaho, waajib yahay, jahli baa looga tegey, qofka kama baajinayso. Rukni oo kaluu ka tegey, arkaantii salaadda ka mida ama arkaantii xajka ka mida, jahli ama nisyaan baanu uga tegey, ilaaba ilaa waa inuu ruknigaa la yimaadaa. Masalan hadduu marka ay noqoto salaadda arkaanteedii rukni ka miduu ka tegey, salaaddiina waaba ka baxayba, waxaa lagu odhanaya irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waayo ninkaasi wuxuu ka tegaya rukni arkaanta salaadda ka mida, saas aawoodee waxaa lagu odhanayaa ku noqo oo tuko, maa tukanay. Waxa kala duwan markuu sahwi ruux uga tago, waa farqi kale hadda, iyo markuu jahli uga tago. Hadduu sahwi uga tago waxaa la odhanayaa istidraak. Masalan oo kale wuxuu ilaaway rakacaadkii salaadda ka mid a. Hadduu sahwi uga tago waxaa la odhanayaa kacoo tuko ragcaddii, sida nebiguba sala allahu alayh wasalam markii uu saxaabada tujiyey ee salaadda afarta ragcadooda oo laba ragcadood markuu tujiyey dabeedna uu salaamad naqsaday, saxaabadiina ka soo horjeestay, dabeedna loo sheegay laba ragcadood qura in la tukaday. Nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii oo dhan kuma noqon ee labadii ragcadood uu ka tegey uu la yimi, sujuud sahwigiina waa la yimi. Laakiin haddii markaa jahli ruuxa uga dhacdo, lama odhanaayo ruknigaasaa kaa maqan ee ruknigii la kaalay. Masalan ruux baan waxaanu aqoonin ataxiyaadka salaadda ugu dambeeya inuu arkaanta salaadda ka mid yahay, markuu intii kale soo dhammeeyey ayuu dabeedna salaamad naqsaday. Sahwina arrinkaasuma dhicine jahli u dhacay. Ma waxaa la odhanayaa atixiyaad soo dabeedna markaa salaamad naqsado sujuud sahwi la kaalay? Innahu maa saha, qasad iyo badrheedh buu arrinkan u sameeyey, laakiin jahli u dhacay. Waxaa la odhanaya irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Taasi waa farqi ay ku kala duwanaanayaan jahligii iyo nisyaankii ay ku kala duwanaanayaan marka baabulma'muuraat ay tahay. Masalan arkaantii xajka rukni ka mida ayuu ruuxu ka tegey. Xajkii waa xajiyey, wuquufkii Carafaad iyo ashyaada waa la yimi, laakiin wuxuu ka tegey tawaafkii, tawaafu rukni ama tawaafu ziyaara ahaa. Intii kale intuu sameeyey ayuu tawaafulwadaac aanu uga jeedin tawaafkii rukniga ahaa buu la yimi, waa irtixaalayoo halkuu iska yimi. Wuxuu dabad sheegay sida uu sameeyey. Mar hadduu sheegay tawaafkii rukniga ahaa inaanu la imanin, xajkiisii ma dhammaystirna ilaa uu la yimaado tawaafka rukniga ah. Waa inuu noqdaa oo tawaafka tawaafu ziyaara ama tawaafu rukn waa inuu la yimaadaa. Marka baabulma'muuraat markay tahay ilaaba ilaa waa in la istidraakaa. Ahlu cilmiguna saas yadaa bay tilmaamaan. Haddaba waxaa laga reebayaa ay bacdu almuxaqiqiin baraarujiyeen salaadoo kale inuu wakhtigeedii taagan yahay markuu jahli arrinka uga dhacay iyo in salaadda wakhtigeedu baxay. Haddii salaadda wakhtigeedu taagan yahay waxaa lagu odhanayaa ruknina ka tegey irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Haddii laakiin salaadda wakhtigeedii baxay ma lagu odhanayaa irjic fasalli fa innaka lam tusalli? Jawaabtu waa maya. Oo waxaa la kala qaadayaa salaatulwaqti iyo alsalawaat alfaa'ita. Salaatulwaqti waxaa la yidhahdaa waa salaadda xilligaa taagan, salaatulwaqti baa la yidhahdaa. Alsalawaat alfaa'itana waa salaadihii tegey. Kala qaadka sidaa loo kala qaadayana waa sida markaa ay culamada muxaqiqiintii tilmaameen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana kutubtiisa uu ku sheegay mawaadic cadiida oo ka mid a, sida Majmuuc Fataawaha ku sugan mujalladka 22aad safxadda markaa 10 ilaa 16, saas si laeg sida markaa Majmuuc Fataawaha ku sugan mujalladka 23aad safxadda 37 ilaa 38, wa kadalik sida ku sugan mujalladka 22aad safxadda 101 ilaa 102. Wa kadalika alcallaamatu Ibnulqayim isaguna Iclaamu lmuwaqiciinka ayuu ku sheegay. Isaguna waxay ku dhacaysaa kolay tabacaadkiisu iclaamka isaga waa kala duwan yihiin, juska labaad safxadda 47. Calaa kulli xaal Shaykhulislam Ibnu Taymiya aad buu ugu doodaya masaladaas. Waxaanu markaa tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii waajibaadka qaarkood ka tegey jahli daraaddeedna uga tegey inaanu odhan jirin qalleeya. Wuxuu soo qaadanayaa Cadiy ibnu Xaatim iyo saxaabada qaarkood marka habeennadii Ramadaan ay u qaateen xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi in looga jeedo xadhig madow iyo xadhig cad, dabeedna ay iska cuneen yadan ilays jirin labadaa xadhig markay si fiican u kala garteen u kala caddaatay. Ma odhan qalleeya nebigu sala allahu alay waslam, kuma odhan. Hadduu odhan lahaana waa la soo rari lahaa. Wa kadalika Cumar bnu Khataab iyo Cammaar ibnu Yaasir Janaaba ku dhacday iyagoo safara, biyay waayeen ay ku maydhaan, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Cumar isagu wuxuu is yidhi mar haddaanad biyo aad ku maydhato haysanin salaaddii waa kaa dhacaysaa, oo isagu maba tukanba. Cammaar ibnu Yaasirna isna wuxuu is yidhi mar haddaad biyo weyday aad ku maydhato, dee gegabadu weysaday ka beddel noqonayso, laakiin maydhashada waxba kama beddel noqonayso. Saas aawadeed wuxuu is yidhi dee waa inaad ciidda markaa waxa weeye iyo gegabaysiga aad jidhka wada gaadhsiisaa. Wuxuu idhi fatamaraqtu kamaa tatamaraqu daabba, waxaan u gelgelimaystay sida neefka geeli u gelgelimaystoo kalean u gelgelimaystay. Dabeedna saasuu ku tukaday. Gegabaysigii sharcigaana lama iman. Nebiga markay u sheegeen sala allahu alayh wasalam, nebigu ma odhan qalleeya, iyadoo salaatulwaqti uu saxaabigii ku yidhi Khallaad irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Weliba ninkaasi dee jahlu uga tegayey rukniga uu ka tegaayo, waladii bacasaka bilxaqi nabiyan maa uxsinu hayra hada facallimnii. Markaa siduu markaa u tukaday buu mar walba u tukanayay. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi salaadan ku noqo, laakiin ma odhan salaadihii tegey waa inaad qallaysaa, kuma odhan. Calaa kulli xaal adilo badan bay u deliishadeen culammadu, laakiin mawaadicdii iyo safaxaadkay ku dhacdo ayaynu markaa sheegnay, ciddii u baahani waa u noqonaysa. Haddaba culammadu waxay isku khilaafaan ashyaada maxaa noqonaya min baabi alwaajibaat, maxaase noqonaya min baabi almaxduuraat. Masaa'isha qaarkood tadbiiqa marka la dabaqayo iyadoo qaacidada la isla ogol yahay waa la isku khilaafaa. Oo masalan oo kale markuu ruuxu sameeyo wax mubtilo oo burinaaya, ma waxay gelaysaa baabulmaxduuraadkii mise waxay gelaysaa ma'muur inuu ka tegey? Taasoo kale culamada qaarkood waa isku khilaafaan mubtilaadka xagga la gelinayo, laakiin sida saxiixa ahi waa in mubtilaadka la gelinaayo baabulmaxduuraat, waa in baabulmaxduuraat la gelinayo. Saas aawadeed ruuxii hadduu la imanaayey oo cibaadadii kula imanaayey wax mubtila oo buriya, jahlanna uu ula yimi, wuxuu noqonayaa cibaadadaasi inaynay ka burin, sida xadiidkii soonka ilowshiyaha sheegayaba ku soo arooray. Yacnii ruuxii markaa ilaawa oo wax cuna ama wax cabbaa, falyutimma sawmahu fa innamaa atcamahu allah wa saqaah, soonkiisa ha dhammaystiro, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Marka mubtilkii uu ruuxu la yimi wuxuu noqonayaa mar hadduu ilowshiye u dhacay sidii waxaan jirin. Hadduu jahli u dhacayna waa saasi leeg, hadduu jahli u dhacayna waa saasi leeg. Ashyaada mubtilaadka wax ka mida haddaanu ruuxu garanaynin inuu cibaadadaa burinayso, waxay noqonaysaa kama burin. Masalan ruux baa jaahila oo ma garanayn ixraamka inuu xaaraantinimaynayo galmada, dabeedna xaaskiisii oo la socda ayuu u tegey qabla taxallul alawal baana arrinkaasi dhacay. Arrinka noocaasi maadaamuu ku dhacay jahli ku dhacay, waxay noqonaysaa sidii waxaan jirin oo kale u noqonaya, wujuuduhu ka cadami. Maxaa labadan baab loo kala duway? Culamada qaar waxay tilmaameen sababta iyagoo tilmaamaya, waxay yidhaahdeen annisyaanu laa yajcalu almacduuma mawjuudan. Nisyaanku macduumka mawjuud ka yeeli maayo, wax maqanoo aan joogin ama aan jirin kama yeelayo sidii wax jira. Wa in kaana yajcalu almawjuuda macduuman, haba ahaado mid ka yeelaya waxa jooga sidii wax macduumaan jirin oo kale mid ka yeelaya haba ahaadee, laakiin waxaan jirin sidii wax jooga kama dhigaayo. Masalan ruuxu shay maxduuruu la yimi, jahli ama nisyaan baanu ula yimi. Mar haddii jahli ama nisyaan u dhacay wuxuu la mid yahay sidii mid aan samayn. Marka mawjuudkii wuxuu ka yeelayaa macduum, kaan lam yaqac ba ka dhiganya waxaas maba dhicin oo kale. Laakiin wax macduumaan jirin oo aan xasilin sidii wax dhacay kama dhigaayo. Waajibkii la samayn waayeyna waa macduum. Marka nisyaankiibaa kuu barakaynayo oo mawjuud kaaga dhigaya wax jira maaha. Waxaad samayso sidii waxaan jirin inuu kaaga dhigaa waa jirtaa, laakiin waxaanad samayn sidii waxaad samaysay inuu kaaga dhigaa ma jirto. Saas aawadeed waxaanad samayn ee waajiba aad ka tagtay waa inaad istidraakadaa dib kala timaadaa. Qaacidada caynkaasee annisyaanu laa yajcalu almacduuma mawjuudan wain kaana yajcalu almawjuuda macduuman, waxaa sheegay culamada xanaabilada qaarkood. Culamaduna saxiix ahaan saas yadaaba ay u qabaane, qoladani waa ku lafdido ku dhawaaqday un, oo Mansuur Albahuuti iyo khayruhu ayaa markaa tilmaamay. Shaykhualxanaabila fii hada alcasrina waa soo naqliyey fii kushkuulih. Masaa'il badan buu sheikhu tusaalaynayaa. Masaa'isha uu tusaalaynayo waxaa ka mid a masaa'il laysku khilaafsan yahay iyo masaa'il laysla ogol yahay mid walba. Masalan wuxuu yidhi abwaabtan waa laysku khilaafay oo culammada qaarkood masaa'isha qaar bay khilaafeen, laakiin sida saxiixii qaacidada waa in sideeda loogu wada socdo oo dardi laga dhigo iyadaan waxba laga reebin, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo kaleba ay mareen. In dardi lagu sameeyo oo baabka sidaa lagu wada dareeriyaana waa ka dhowdahay oo waa uga haboonaansha badantay usuusha shareecada.
Taas waxaa ka mid ahaatay kii ilaawey ama garan waayey oo tukaday isagoo wayse jaban ama isagoo rukni ka tegey, sida tuma'niinada iyo xasilloonida oo kaluu ka tegey, fa calayhi alicaadatu. Khallaad ibnu Raafic, saxaabiga almusii'u salaati culammadu ay yidhaahdaan, kaana yukhafifu salaatah. Takhfiifkaas waxaa laga qaadanayaa tuma'niinada inuu ka tegaayo. Haddana irjic fasalli fa innaka lam tusalli baa lagu yidhi. Ruux baa is ilaawey, wuxuu ilaawey inaanu weyse qabin oo wuxuu islahaa waad weyse qabtaa, waa tukaday. Dib buu wuxuu ka ogaaday markuu tukanaayey inuu weyse jabnaa oo mar dhexoo uu suuli galay oo uu markaa waxa weeye sabiilooyinka wax ka yimaadeen, xaalka caynkaasoo uu soo istijoodaa inaanu weysaysanin uu xasuusta. Dib buu ka xasuustay. Salaaddana wakhtigeedi waaba baxayba. Maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa markaysaa salaaddii tuko, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Oo wuu ilaawey. Haye, hadduu ilaawey lafteedu waxay noqonaysaa markuu xasuustay inuu tukado. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Lama tukane, isaga weyse qabayba ma tukane. Waxaa la odhanayaa xilligu haba baxee, adigu shardigii salaadda haddaad ilowdo waxay ka dhigan tahay inaad salaadda lafteediiba ilowday. Xadiiskuna muxuu sheegayey? Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Haddaad xasuusatay sow maaha markaysaa habeennimaad xasuusatay iyadoo habeenka isku jiro salaaddii subax iyo duhur iyo casar iyo maqhribba iyo cishaba inaad ku tukatay, yacni markaysa adoo janaabo qaba aan janaabadii ka maydhan, waad iska weytweysaysanaysay buui. Waxay noqonaysaa inta midnaba maa tukan, intaba hadda tuko. Wuxuu tukaday isagoo jidhkiisa ama maradiisa najaasa saaran tahay, najaasadana ma ogeyn, wax icaadii ma saara. Waayo najaasaadku maxay tahay? Waa min baabi almaxduuraat, baabka maxduuraadkay gelis. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa kii salaadda tukaday oo saxaabada tujiyey iyadoo kabihiisa najaasa ay ku sugan tahay. Dabeedna Jibriil baa u yimi isagoo salaaddii ku dhex jira oo wuxuu u sheegay kabihiisa in najaasa ku sugan tahay. Markaasuu nebigu sala allahu alay slam iska bixiyey, salaaddiina halkiibu ka sii wata. Marka salaaddii qaybtii hore inay asaxday, ila lama odhan tii hore waa in lagu noqdaa oo mid dambe istiinaaf lala yimaadaa. Kabihii baa najaasadu ku sugnay, laakiin najaasadaasi miduu ogaan may ahayn. Maadaama aanu ogayn, markii loo sheegay laga bilaabuunbuu markaa najaasadii iska fogey intii ka horraysay, laakiin sideedubuu istisxaabay oo salaadda aakhirkeedii awalkeedii buu ku bineeyey qaybtii hore inay asaxdaa laga qaadanaya. Dee salaadda bacdigeedba najaaso mulaabis lala yahay oo laakiin aan la ogayn hadday ku asaxday, salaadoo dhanna najaaso mulaabis lala yahay oo aan la ogayn way ku asixi lahayd. Waa waadix baan u malaynaya. Wuxuu ka tegey niyadii soomka, wuxuu ogaaday inuu ilaawey inuu niyeeyeba oo soonkii faralka ahaa habeennimadii oo isku jirta ma niyeyn. Fiidkii wuxuu is yidhi hadhow suxuurtaad niyeyn doontaa buu is yidhi, oo niyadii hadda ma jasmin. Dabeedna hurdadii baaba la tagtay, waagiyo walalaca ayuu kacay. Xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa soonkii faralkaa uma jiro, waayo dee waxa maqan yacni markaa shardigii soonka ayaa maqan. Rukni ka cabbirta iyo shardi ka cabbirtaa waa isku mid. Rukni haddaad ka cabbirto iyo haddaad shardi ka cabbirto mid walba waa baabkii wey. Waman taraka niyata siyaami lam yasixa sawmuhu, fain saama wa nawaa laakinahu nasiya faakala wa shariba fa siyaamuhu saxiixun. Hadduu laakiin soomo ou niyeeyo, ha yeeshe uu is-ilaawo ou cunoo cabbo, soonkiisu waa saxiix. Sheikhu wuxuu kaloo yidhi masale laysku khilaafsan yahay. Wuxuu ruuxu ka jaahil noqdoo garan waayey waagii inuu dilaacay, oo wuxuu islahaa waagu ma dilaacin. Xaqiiqaduna waxay ahayd waagu inuu dilaacay. Dabeedna isagoo u qaba weli habeenkii inuu isku jiro waanu waagii weli dilaacin oo fajrusaadiqii la gaadhin ayuu iska cunay suxuurtii. Dabeedna wuxuu ogaaday wakhtigu wax cunayey inay ahayd waaberi, saas iyadaa buu ogaaday. Waxaa la mida ruuxu wuxuu is yidhi qorraxdii baa dhacday, daruur baa markaa xagga galbeed haysatay ama cirkaba daruur baa ku jiq ahayd. Dabeedna markaa waxa weeye wuxuu islahaa qorraxdii waa dhacday. Waagii hore markaa da saacadahan wax lagu tilmaansanaya ashyaadaasi ma jiri jirin. Hadda laakiin wakhtiyada noocaasa ishkaalka oo kale jiraan, xilligaad shalay afurtay iyo dee waa inaad su eegtaa xilligaad markaa waxay maanta joogto. Haddii wax isbeddelaan, waxa isbeddeleen waa mirig, laakiin farqi weyn wax markaa ah ma aha oo 10 daqiiqo ama wax la mida yacni ayaa laba maalmood oo isku xiga markaa farqigu u dhaxaynaya wax jira maaha, iyadoo isu mawdic la joogo ma suuragala. Calaa kulli xaal wuxuu u qabay qorraxdii inay dhacday, ama mu'addin baa markaysagaa khata'an u addimay xilliga noocaas ah.
Dabeedna isagaan isaguna hubsan ayuu ku kalsoonaado, warkii waa iska cunay un. Adaankiisii buu ku kalsoonaaday xilliga inuu dhab uga warramayo, dabeedna markaa waa cunay oo waa cabbay. Markii dambea waxaa u caddaatay goortuu cunaayo cabbayey in qorraxdu soo jeeday. Mas'aladaasoo kale culammadu waa isku khilaafaan. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waa inuu qalleeyaa, laakiin sida bacdu ahlicilmi ku tageen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana u gargaaro, u nusreeyey, adilana u deliishaday, adila caama iyo adila khaasaba, waa inaan qalla saarayn labada suuro midnaba. Bacdulculamaa oo labada masale kala farqiyeyna waa jiraan oo yidhi haddii xilligu maalin ahaayo uu habeen moodo in markaa habeenkii soo galay oo sidaa wax ku cuno, xaqiiqaduna sidaa khilaafsanayd oo qorraxdu aynay dhicine maalinimadii weli baaqi tahay, markaa ha qalleeyo. Laakiin haddii asalku habeen ahaa oo is yidhi markaa waxa weeye weli habeennimadii baa lagu jiraa, oo uu dabad khata'an wax u cunay oo u cabbay, dabeedna uu ogaaday markaa habeennimo inaan lagu jirine markaa waa berigii inuu soo galay oo fajru saadiqii u dilaacay, uu sidaa dib ka ogaaday, waxay noqonaysaa tan markaa habeenkii uu habeen u qabay ee laakiin waagu beriyey sidaana wax ku cunay, xaalka caynkaasa ma qallaynaayo. Laakiin markuu maalintii uu joogay oo isii qorraxdii waa dhacday oo aynay dhicin, iyada waa qallaynaya. Waxay culamada qaar ku kala farqiyeen labada masalo. Waxay leeyihin midna asalku habeen buu ahaa, midna asalku maalin buu ahaa. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, walyaqiinu laa yazuulu bishak. Midna asalku habeen buu ahaa oo maalinima inay soo gashay mashkuuku fiihi bay ahayd. Qaacidaduna waxay tahay walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Habeennimadaasaan la istisxaabaya ilaa yaqiin la mida yaqiintii habeennimo loo hubay, yaqiin la midoo lagaga guuro oo maalinimo lagu ogaado in la helo mooyaane, yaqiintaa horaa la istisxaabaya. Suurada kalena asalku maalinimay ahayd oo yaqiinta la hubay waxay ahayd maalin, habeen inuu soo galay mashkuuku fiihi bay ahayd. Waxayna noqonaysaa yacnii inaan yaqiintaa hore yaqiin la midu wax laga guraya inay noqoto. Marka taxarri ka badan taxariga la samaynaayo, yacni wakhtiga maalintu soo gelaysay habeenka la joogo, taxariga la samaynayo taxarri ka badan waa in la sameeyaa marka asalku maalin ahaa ee habeen soo gelayo, waayo mid waliba yaqiin iyo asal bay leedahay. Bacdu alculamaa oo farqiga caynkaasa ku kala farqiyey waa jiraan, waana farqi yacni muhima. Laakiin bacdu alculamaa qaacidadii markaa khata'a ayay deliishadeen, nusuusta caamka ee khata'a sheegaysa ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayh, iyo aayadda rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, iyo aayadda kale walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum, iyo adila khaasoo mawduuca ku soo aroortay sida wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam, xadiisu alasma oo Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Asmaa waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah daruur baa jirtay, dabeedna waxaanu moodnay qorraxdii inay dhacday, dabeedna waa cunno waa cabne. In yar dabadeed baa daruurtii kala faydanto, qorraxdii baanu aragnay. Wakhtigii nebiga arrinkaasi dhacay bay tihi Asmaa. Bukhaari baana saxiixa ku soo wariyey. Hishaam ibnu Curwa oo inanka ayeeyada u ahayd ah xadiiskana soo warinaaya oo aabbihii ka warinaaya Curwa, Curwana hooyadii uu ka warinaaya Asmaa, ayaa Hishaam la weydiiye oo la yidhi umiruu bilqadaa, qadaa baa la amray miya? Markaasuu yidhi buddun min alqadaa, lagama maarmaan weeye in la qalleeya. Waxay culammadu yidhaahdeen markuu leeyahay Hishaam buddun min alqadaa, naqli uu soo naqlinayo riwaaye ahaan u soo wariyey ma aha, ijtihaadan buu sidaa ku yidhi oo ma odhan waa la amray, ee isaga cindigiisa wuxuu ka yidhi ijtihaadan, sida ra'yigiisa ay ula muuqatay ilaaba ilaa in la qalleeyo in ahayd. Laakiin naqli ma sheegin sidaa sheegayey inuu maqlay. Waxaana sidaas sii caddaynaya riwaayo kalaa soo aroortay. Riwaayadaa hore buddun min alqadaa Bukhaari bay ku sugantay. Riwaayo kaleoo saxiixa ah baa soo aroortay oo uu odhanaayo garan maayo miyaa la amray qadaa mise lama amrin, taa ma kala garanayo anigu. Riwaayadaa kala faslinaysaa warka hore inuu wuxuu ku yidhi ijtihaadanun ay ka ahayd. Saas aawadeed waxay markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya culamo kaleba yidhahdeen hadduu qalla jiri lahaa la amray saxaabada maalintaa nebigu amray hadday jiri lahayd waa la soo naqlin lahaa. Waayo qaacidadu waxay tahay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Haddii qalla waajib yahay nebigu waa sheegi lahaa baan u jeedaa. Haddii qalla waajib yahay nebigu waa sheegi lahaa sala allahu aleyh wasalam. Waayo ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay inuu ka dibdhigaa nebiga uma bannaana. Hadduu nebigu sheegi lahaa oo uu qalle amri lahaana waa la soo naqlin lahaa, oo shay sharciga ka mida inaan la soo naqlinin oo saxaabadoo dhammi ka wada tagaan wax dhici kara taasna maaha. Labadaa qaacida markaad labadaba eegto waxaa ka soo baxaysa qalle la amray inaanu jirin. Low waqaca la nuqil, hadduu dhici lahaa waa la soo naqlin lahaa, laakinahu lam yunqal falam yaqac. Mulaasamadu waa saas. Hadduu dhici lahaa waa la soo naqlin lahaa, Ha yeeshee lama soo naqlin, mar haddaan la soo naqlinna ma dhicin. Sidaa aawadeed sida saxiixii waxa weeyaan waa inaan labada midnaba qadaa saarayn. Saas aawadeed buu sheikhu wuxuu yidhi faasaxiixu ana aljaahila xaaluhu xaalu nnaasi. Marka labada masaleba qowlka qawigaa xagga daliilka marka laga eego waa inaan qalla jirin. Haddii arrinkaasi khata ama jahli u dhaco inaan qalla jirin baa markaa saxiixa. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi hadduu ruuxu ka tago waajibaadka xajka wax ka miduu ka tegey, waxaanu uga tegey jahli aanu garanaynin aawadeed buu uga tegey, ama ilowshiye uu ilowsan yahay buu uga tegey. Dhiig baa saaran oo waa inuu neef xaramka ku qalaa, waayo ma'muur buu ka tegey. Waajibaadka waajibkii laga tagaaba walow jahlan aw nisyaanan ha looga tagee dhiig baa ka waajibaya. Waayo waajibkii sida lagu istidraaki karaa waa damu jubraan in lala yimaado. Dhiigganna wuxuu noqonayaa kabis la kabaayo oo waajibka laga tago sida lagu istidraako ee lagaga daba tago waajibaadka xajka ayaa wuxuu yahay cayntiisa ma ahee, waa in beddelkiisa dhiig lala yimaado. Min baabi alcuquubaatna maaha, laakiin waa min baabi jubraan. Waa sida waajibka laga tegey loo tadaaruki karo ee dib loogala iman karo waajibaadka xajka ka mid ah. Laakiin maxduuraadka hadduu ku dhaco ka warran, xajkii wuxuu leeyahay maxduuraat. Wain qata arajulu ra'sahu wa huwa muxrimun aw labisa almakhiita aw tatayaba almuxrimu wa naxwu dalika min almaxduuraati naasiyan aw jaahilan falaa shay'a calayh. Fuqaha badani waxay leeyihiin maxduuraadkana haddii jahli iyo nisyaan ay u dhacdo ama jahli ama nisyaan ay u dhacdo waa inuu dhiig la yimaadaa oo xaramka neef ku qalaa. Laakiin sida saxiixa ahi waa in labada baab la kala farqiyo, baab almaxduuraat iyo baab alwaajibaat in la kala farqiyo weeye. Fuqaha badanna inay isku baab ka dhigaan oo ay dariiqo keliya wada mariyaan oo ay marka asarka Ibnu Cabbaasun u cuskadaan ama uga qiyaastaan, dee waxa weeye sax ma noqonayso. Waayo asarka Ibnu Cabbaas waxa uu ku saabsanaa waajib laga tegey, oo waxa uu Cabdullahi ibnu Cabbaas yidhi man taraka nuskan ama man taraka nusukan aw nasiyahu facalayhi damun. Nusuk ruuxa ka taga waajib waajibaadkii xajka ka mida ruuxa ka tagaa ama ilaa waa dhiig baa saaran. Marka wuxuu ku saabsan yahay waajib laga tegey waajibaatulxaj ka mid ah, laakiin kuma saabsana maxduur la sameeyey. Maxduur maxduuraatulixraam ka midoo la sameeyey kuma saabsana. Saas aawadeed labada baab in la kala farqiyaa fiican oo la yidhaahdo hadduu shayga maxduurka ugu dhaco jahlan aw nisyaanan waxba ma saara, haddii laakiin waajibka uu uga tago jahlan aw nisyaanan dhiig baa ku waajibaya, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugnaatay ka asaxday oo walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaaba, lamana oga cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftay lama oga. Culammaduna qabuul bay warkiisa kula kulmeen. Mawduucan kole waxaynugu dheeraadnay waa mawduuc muhim ah, abwaab badan baana soo gelaysay, masaa'il badan, markaa saas yadaa baynugu dheeraanay. Baabka xuduudda yacni haddii jahli ama nisyaan oo ruuxu ugu dhaco yacni xadkii lagama oofinayo, waana soo sheegnay, waana siday saxaabadii marka isku waafaqeen waqtigii Cumar bnu Khataab, waana soo naqlin qisada. Inama alxaddu calaa man calima. Baabulitilaafna waa sharxnay. Marka calaa kulli xaal qaacidada labada qaybood ay ka kooban tahayba saas yadaa weeye. Man taraka alma'muura jahlan aw nisyaanan, ruuxii ka taga shay ma'muura oo la amray ama lagu waajibiyey xaaluu jaahil ka yaho aanu garanayn buu ka tegey, ama xaaluu ilowsan yahay buu ka tegey, lam tabra' dimmatuhu ila bificlih, ma beri noqonayso dimmadiisu oo dummaddiisu beri noqon mayso inuu shaygaa sameeyo mooyaane, ilaaba ilaa waa inuu la yimaadaa sameeya. Waman facala almaxduura wa huwa macduurun, ruuxii ka tegey shayga maxduurkee la xaaraantinimeeyey isagoo macduura ka tegey oo loogu cudraayo jahli, bijahlin aw nisyaanin, bari'at dimmatuhu, dimmadiisu beri bay noqonaysa. Wa tammat cibaadatuhu, cibaadadiisuna waa dhammaystiranta. Waayo maxduurkaa uu sameeyey yacni nisyaanku wuxuu ka yeelayaa yajcalu almawjuuda macduuman, nisyaankii wixii joogay wuxuu ka yeelayaa sidii waxaan joogin, wax laqwiyo aan jirin oo kale uu ka soo qaadaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.